Saxaafadda madaxa bannaan dhammaanteed waan salaamayaa. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba arrimood. Labada arrimood midi waxa waan u jawaabayaa guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Waddani, yarkeere la dhaha Maal. Midna waxaan ku eegayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxaan horraysiinayaa ta guddoomiyaha gobolka xisbiga Waddani, yarka Maal, oo habeen dhaweyta lahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha degaanka oo maayirka ah wuxuu soo galayaa xisbiga Waddani. Maal, arrinkaa isaga waxaan ugu jawaabayaa, horta waad riyootaye, inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato ayaa ka horraysa. Qodobka kale een leeyahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, muddooyinkan dambe markuu gobolka Awdal yimaado wuxuu ku ololaystaa inay xisbiga Udub ehel uu la ahaa xagga siyaasadda. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay 2005 markii aad timidday golaha baarlamanka waxaad ahayd cadowgii koowaad ee madaxweynihii ka soo jeeday gobolkan, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo had iyo jeer waxa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland udana ow madaxweyne Rayaale soo barboosgareeyo ninkii waxaad ahayd ka laagi jiray ee ugu beddeli jiray mooshinka dhana xilka qaadis in laga qaado xilka, adigoo ah cadowgii koowaad ee gobolkan ee hadday madaxweyne Rayaale tahay iyo hadday tahay xildhibaanadii sameeyey tabashada ee yidhi hana loo kordhiyo saamiga aan ku leenahay gobolkan Awdal 13 weeyi, hana loo kordhiyo. Cabdiraxmaan, markii la yidhi ee laguu keenay ninkii yidhaad ahayd hangaraarac laguma dhutiyo. Dadkan gobolkan Awdal ku nool maqnaashahooga iyo joogitaankoodu aniga wax micnaayo ii samaynayaani ma jirta. Cabdiraxmaan, ninkii yidhaad ahayd. Cabdiraxmaanow, haddaannu nahay dadka gobolka Awdal, annagoon kala hadhanayn siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo indheer garadba, waxaan ku leeyahay gobolkan cod kuu yaalaay ma jiro. Shalay toole taariikhdu way isqortaa, 2005 baa lagu doortay. Bal ummadda waxaad u sheegtaa, Cabdiraxmaanow, haddaad ehel ahaydeen hal qaranka hal hal mooshinah aw ina Rayaale kuu soo barboosgareeyey ood hor dhigtay golaha, ninkii mar walba had iyo jeer aan ka seexan weynay baad ahayd markaan xisbiga Udub ahayd. Maantana waxaan ku leenahay halkii aad shalay noo taagnayd uun baanu kuu taagannahay. Shalay cunahaad noo fadhiday, annaguna cunaha unbaan kuu fadhiisanaynaa haddaan nahay beeshii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Waayo intaad dhigatay unbaanu weelkaad noogu miistay unbaanu Cabdiraxmaan kuugu miisaynaaye. Dadka been ha u sheegin oo ha odhanin annagu ehel baan la ahaa oo Habar Yoonisiyo waar annaga Habar Yoonista kale oo dhani cod way naga raadin kartaa, laakiin Cabdiraxmaan adiga xaaraan buu kaa yahay. Damiir baanu leenahay. Ninkaagii shalay 13-kii gobolka Awdal yidhi markay kaaga soo dareereen war walaalayaal soo noqdo soo fadhiista odhan waaye ee yidhi hangaraara laguma dhutiyo, maanta inaad cod naga doontahay xaaraan buu kaa yahay. Waxaan leeyahay ugu celinayaa yarkeeree Maalla, hal qodob baan isaga ayaan ugu celinayaa. Waxaan ku leeyahay Maalow, xisbiga Waddani baan matalaa markaadna leedahay ee Maxamed Cali oo in adeerkaaya oo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan yahay, eed adna guddoomiyihii gobolka tahay, sawirka ay dadka gobolka Awdal ka qaadanayaani waa maxay? Axmed Maxamed Maxamuud Dhagacaleen wuxuu ahaa ka mid ahaa xildhibaanadii markuu ururka ahaa ka soo saaray ee xisbiga Waddani soo gaadhsiiyey halkaa. Markuu shalay xisbiga Waddani guddoomiyaheega doontay, waa adiga yidhi aniga in adeerkay annagaa xisbiga Waddani leh. Dee maanta taad cod nagaga doontahay Waa tee annagu waxaanu codkayaga isugu geynaynaa xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.